Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminaya oo ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland ayaa waxa ay kormeer ku tageen magaalada Gaalkacyo, halkaasoo dhowaan laga dhisay xarumo ay leedahay dowladda Puntland. Warkan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheenna Shiine Cabdi Axmed.
Kormeerkan ayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ku tageen suuqa Xeradayax ee magaalada Gaalkacyo, taasi oo loo dhisay bulshada magaalada ku nool dhismooyin loogu talagalay. Madaxweynaha iyo xubno ka tirsan labadiisa gole ee dowladda Puntland ayaa waxay kormeer ku mareen xarumo dowladda looga dhisay magaalada Gaalkacyo ay ka mid ahaayeen wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumaysiga, hay-adda waddooyinka Puntland iyo library laga dhisay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kaleetana madaxweynaha Puntland waxa uu xariga ka jaray suuqyo ku yaala magaalada Gaalkacyo ay ka mid yihiin suuqa dahabka, suuqa dharka iyo suuqa qudaarta. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafdigiisa waxa ay kormeer socod ay ku soo mareen qeybo ka mida magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo bulshada magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Puntland wafdigiisa socod ay ku salaamayeen. Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyey xarumaha maanta madaxweynaha iyo wafdigiisa ay booqdeen.
Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, sharafna ay noogu tahay maanta inaad noo daahfurtay suuqa Dayax oo aad saaka furtay 17 dhisme oo suuqaa laga dhisay, 11 bakhaar oo midkiiba yahay 18 mitir iyo lix muxuu ahay balbalo ama firsho oo midiiba tahay 15 24 mitir, oo loogu talagalay inay ku ganacsadaan ilaa 400 oo qoys ay ku ganacsadaan. Dadkaas oo markii tiradooda la fiiriyo oo qoys ahaan loo tiriyo noqonaya muxuu ahayto 2400 oo qof ayaa mataqaanaa meeshaas inay ku noolaato oo noloshooda ka hesho oo ku ganacsato ayaa loogu talagalay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Gaalkacyo wax la taaban karo ee ka qabatay, waxauna sheegay in xukuumaddu ay waddo sidii loogu gudbi lahaa magaalooyinka kale ee Puntland, horumarka magaalada Gaalkacyo laga sameeyena uu yahay mid bulshada Gaalkacyo looga baahan yahay in ayagu ay ilaashadaan.
Runtiina dadka Gaalkacyo iyo gaar ahaan Mudug barnaamijka aad bay usoo dhaweeyeen, dhib badan lagalama kulmin. Dadku diyaar bay ahaayeen in dowladnimadu soo gaarto Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay ahayd meel iska furin ah wadaad aragteen hadda dagaal u dambeeyay uu ka dhacay, magaalo iska shidaysan ilaa 21 dhowr sano u dambeysana shidada isaga jirta, shaqada ayay ahayd. Marka waxaad moodaa inaan si fiican loo soo gaarin, xukuumadihii kala dambeeyena aysan soo gaarin oo wax badan laga qaban. Marka dadku markay aan nimid oo hawshaan bilownay waana soo dhaweeyeen, waa nala shaqeeyeen, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa marka in shaqadaa in hore loo sii wado, loo sii ambaqaado. Annaga waxbaan idin bilownay, waxbaan idinla hagaajinay, inta dambe idinka ayaa iskale, Gaalkacyada baa iskale iyo reer Mudug inay hawsha qabsadaan, meesha kasii ambaqaadaan. Waxay kaloo marka dowladda ku baritaari kartana ku baritaarto insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Hawshan marka Gaalkacyo ka bilaabato, Gaalkacyo ku dhammaan mayso, kuna joogsan mayso, way soconaysa. Waxaan u gudbi doonaa magaalooyinkii kale. Hadda la socotaan oo Burtinle laftigeeda hawl fiican aada wax baaxid ayaa laga qabtay oo jidad bixin leh oo xirmooyinkii oo dadkii ay iska oodeysteen shaqo fiican laga qabtay oo xirmooyinkii la baneeyey oo dadkii xoolo dhaqatada ah runtii dhib weyn qabay, oo hawl hadda bilaaban doonta ah oo Burtinle keliya meel dhulka dhan ka bilaaban doonta. Sababta waxaa weeye dhulkii daaqsinka ah oo dadka xoola dhaqatada ah oo lafdhabartii dhaqaalaheena dalka ah dad ayaa iska xaraystay. Marka hawshaas waxaad aragteen waxa carratuur taagan inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Garowe, lama aqbali karo. Waan usoo socnaa, waana imaan doonaa runtii, waan usii digaynaa inay ka waantoobaan dadka dhaqanka noocaasi.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhanka kaleeto waxaa inta uu ku jiray socdaalkiisa lugta ee magaalada Gaalkacyo waxa uu barxad magaalada ku taalla Gaalkacyo uu kula kulmay culimmada magaalada Gaalkacyo qaarkood oo dhigaya munaasabad ay ku weyneynayaan dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.